Odayaal, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe oo xaaladdu ay cirka isku sii shareertay kadib markii Donald Trump uu gebi ahaanba maraakiibtii dowladda dalka Iiraan ka imaanaysay iyo kuwii u socdayba uu xanibay, Xuutiyiinta oo seefta galka kala baxay, Ruushka iyo Iiraan, Ruushka iyo Shiinahaanu il gaara ku eegi doono, iyo weliba warar aad iyo aad loo haya haatan oo soo shaacbaxaya. Steve Witkoff oo ah ergeyga Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa inay ku sigteen markaas inay gacan iskula tagaan markii la isku arkay Bakistan. Barnaamijka igu martiya ka mid odayaasha ikhyaarta ee aada uga faallooda arrimaha siyaasadda caalamka. Qaybaha dhexe waxaynu eegi doonaa dalka Jabuuti iyo weliba fursadaha hor yaalla ee Jabuuti ay maanta uga faa'iideysan karto qalalaasaha agagaarkeeda ka jira, gaar ahaan Badda Cas. Maxamed, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay.
Maxamed, Maraykankaad joogtaa, wararka ugu dambeeyey waxaad akhrinaysid iyo waxaad maqlaysid xaggee ayay marayaan? Xaaladdu waase?
Waa runtaada, Cabdixaafidow, xaaladdu soo noqodkay soo noqdeen dee sidii lagu ogaa Donald Trump Truth Socialkiisii iyo waraysyo iyo hadalladiisii dhacdhac ahaa oo ay ka mid tahay uu leeyahay aniguna isbaaraan dhiganaya Maraykan haddaan nahay, annaguna marinka Xurmuus isbaaraan dhiganaynaa, maraakiibtii ka soo baxaya iyo ciddii galaysa oo dhanna annagu xaggaaba dhigana. Marka taasi waxa ay leeyihiin wariyada qaarkood ay u horeeyaan maaragtay mucaaridku in uu ku fashilmay oo maanta itaaldarro xagga ay dhigtay. Hadalladiisan iyo khudbadihiisan waxay kutusaysaa in laga reeyo bay leeyihiin oo laga itaarroonaaday xaggii diblomaasiyaddii ahayd iyo xaggii militariga ahayd, inkastuu isagu ku andacoonayo oo si khayra mas-uulnimaha uu leeyahay nuclearka maxaan u samaysanay, waanagii Jabanba ku daynee Iiraanna aan ku dayno. Marka ninkii waa nafla caarid weeye.
Waayahay, haddii aynu eegno dabcan dagaalka dhinaca militariga ee weerarada cirka ah, intaan dagaalkan hadda uusan joogsanin, xabad joojinta kumeel gaarka la gaarinin, Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku guuleysteen burbur baaxad weyn leh in dowladda dalka Iiraan loo geystay oo balaayiin lacaga in markaas dibudhis lagu sameeyo loo baahan yahay. Laakiin dhinaca istaraatiijiyadda iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda waxaa la leeyahay arrintu saas maaha. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Anigu waxaan odhanayaa horta fikradda iyagaa soo tuuray inay burbur baaxad leh ay gaarsiiyeen. Dabcan dee meelo badan oo dalka Iiraan gudihiisa qaasaan aad baa loo burburiyey, laakiin mar walba waxay ka tagaan ay ku qariyaan in Israa'iil wax ka hadlaysa ma maqlaysid. Israa'iil horta yaa aad loo burburiyey. Hase ahaato, dhaqaalahaas xaguu ka imanaya? Imikada aan wada hadlayno, intuu dagaalku socday, Iiraan waxay samaysay 14 bilyan oo dollar yay ka samaysay mariga bariga Xormuus iyo shidaal ay xitaa iyagu qudhooda ka iibsadeen, Maraykan ka iibsaday, ay u mareen Bakistan u martay. Marka dalka Iiraan advantage waxay haysataa, Cabdixaafidow, shan qodob oo muhiima. Shanta qodob horta juqraafiyadda ay meesha ay ku yaaliin, marinka ay maanta ku xisaabtamayaan oo ay maanta ay xidheenba, xuduudooda military iyo kalsoonidooda shacabka Iiraaniyanku ay u hayaan kalsoonida dalkooga, iyo wadana maanta ay ka mid yihiin China iyo Ruushkiyo ay geopolitically amba strategically dan ugu jirto ina Iiraan laga rayn oo Iiraan ay joogto oo Iiraan saaciidaad ay helayaan, ay ka helayaan Chineska iyo amba ahaato satellite amba hub ahaato amba taageero diblomaasiyad ahaato. Marka maanta anu waxaan odhan karaa advantageka waxaa leh waa Iiraan. Ta kale, lacagta idile maaragtay maanta laga qaadayo waxa uu ka xanaaqsan yahu ka seexan laayahay Donald Trump waxa weeye lacagtii Chineska yaa lagu shaqaysanaya.
Oo maraakiibta laga qaado account China ay ku dhacaysaa, ay ugu dhacaysaa dalka, ugu dhacaysaa Iiraan. Marka taa aawadeed diblomaasiyaddii iminka u dambaysana wax alla waxay la tegeen oo dhanba nagala tagaa la yidhi, waayo weli Maraykanku wuxuuna fahansanayn maanta ma jooga meeshii Iiraan loogu handadi jiro, lagaga cabsin jiray waan ku burburinaynaa. Laakiin burburka la sheegayo, baaxaddana la sheegayo, waxaa ka daran haddii inta aan soo taabtay haddayna haysan maanta Iiraan xagga ay joogto may joogteen. Imikadaa xitaa Iiraan way iska caabini, waxay iskaga caabinaysaa yadaa ka gacan sarreysa xaggii maaragtay geopolitically amba istaraatiijiyadda meesha ay degan yihiin. Anu waxaan qabaa Maraykanku dalka dhaqaalihiisa, dalka Maraykanka iyo adduunyada kale buu sii dhaawacayay, wax faa'iido uu kala soo baxaya xaggaa ma jirto.
Waayahay, waxaad sheegtay arrinta ku saabsan dhaqaalaha lacagta dollarka ee meeshii wax lagu iibsanayey. Hore waxaynu ogeen wadamada BRICS inay aad u doonayeen, marka laga reebo ra-iisul wasaaraha dalka India, inay aad u danaynayeen in markaas lasoo gebagabeeyo dollarka, oo Shiinaha iyo Ruushka iyo nimanka la yihahdo North Korea, Turkiga, wadamo fara badan ay aad u danaynayeen dollarka in meesha laga saaro. Haddii meesha laga saaro dollarkan, aynu ognahay Maraykanku cunaqabatayn dambe uu soo rogi karaa inaysan jirin, maadaama lacagtiisa aan wax lagu iibsanaynin. Sacuudiga waxaan ognahay lacagtii Shiinaha inuu wax kaga iibsado iyo lacagta Sacuudiga wax lagu kala iibsado. Iiraanna ay haatan lacagtii Shiinaha ay wax ku trade garaynayso ama ay ku iibsanayso. Bal faalla yar ka bixi saameynta arrintaasu ay leedahay iyo Donald Trump siduu u arko wiiqitaanka dollarka.
Arrinkaasi saameynta leedahay, Cabdixaafidow, dollarka Maraykanka valuegiisii hoos u dhigaysaa. Waxaa imanaya in haddee toole maaragtay dollar reservekii adduunyada u yaalay, ilan dal walba reserve dollara u yaalay, haddee toole lacagta reserveka u taalla waddan walba, weliba khaasaan haddaan eegno waddanada BRICS, waxay ku bedeli doonaan lacagta Chineska yuanka. Taasi waxay u keeni doontaa Maraykanka in ay inflationku iyo deficitku uu kusii bato. Imikadan buu 7 trilyan yahay. 7-daa trilyan hadduu dagaalkan iminka sii wado oo haddeed ay aqbali waayaan, weliba Donald Trump uu aqbali waayo xaqiiqda ah inuu Iiraan ka reyn karin, ay dani ugu jirto inay nabadgelyada qaataan, waxaa laga yaabaa inay 8 trilyan ilaa 10 trilyan noqoto. More uu deficitkoogu sii kacana, dhaqaalaha valuega dollarka dhaadhici doona. Xitaa waxay ku adkaan doontaa waxyaalaha ay dibadda kaga soo iibsan jireen qiimo raqiis inay ku qaaliyowdo. Marka dabcan saameyn weyn bay not only ku yeelan doontaa Maraykanun maaha, xitaa waddanada reer galbeedka oo dhan. Marka sidaa daraaddeed weer maanta xitaa eeg, Donald Trump wuxuu la eegtaa mar walba qoraaladiisii iyo hadalladan taagtaagan. Sabtidii amba Axaddii buu soo tuuraa. Maxaa yeelay maalinta Isniinta een joogno annagu xagga iyaga subaxa suuqa Wall Streetka New York baa la furaa. Marka taabuu saameyn ku yeeshaa. Imikadan xitaa Jimcihii iyo maanta xitaa shidaalka iyo cunnada qiimaheyga waxba isbedela, waayo meeshii wuxuu geliyey cabsi buu geliyey. Maadaama cabsi timaado, waayo suuqa Wall Streetku wuxuu ku dhisan yahay wuxuu ku dhisan yahay waa kalsooni. Kalsoonida haddii laga qaado oo dagaal iyo oo shidaalkiiba qirqir galayo, oo markuu xitaa yiri isbaaran aniguna dhiganaya, Wall Streetka shidaalka dirba uu kacay. Marka dabcan cadaadiska wuu isdhiibi doonaa. Wuxuu odhan doonaa ninkani odaygana waa beenaale. Wuxuu odhan doonaa cishadii dhaweyta meel kaloo layga wareysanaya waxaan sheegay maalintii dhaweytay inuu ka noqon doono Iiraan waan burburinayaa uu odhan doono, waa laysasabay, dowladaha ila hadlay, maanta waan ka noqday, wax buu odhan doonaa. Waayo maanta
Adaa ku watee meeshii uu saas ku odhan lahaa wadaxaajoodkii ayay ahayd. Jariirada New York Timesna waxay qortay Maraykanku inuusan meesha la teginin iyo Vance ninka la yidhaahdo ee madaxweyne ku-xigeenka inaysan la teginin wadaxaajooda ay doonayeen Iiraan inay wax u yeeriyaan, Iiraanna ay kusoo tuurtay. Marka haddii halkaa uu ku garnaqsan waayey, xaggee ayuu ku garnaqsanayaa, ayuu xaggee ku diga roganayaa islaada?
Horta wadahadalku mar walba wuu furan yahay, waa runtaada. Ujeeddadoodu iyagu waxay wadeenuun Liiskii waxa wadaa lagu leeyahay Witkoff, liiskii uu soo yeedhiyey Netanyahu oo ay rabeen inay danta Israel ay ku gaaraan, waa la isku mari waaye. Xitaa sidaad sheegtay, dabcan Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Cabaas Araghchi xitaa in yar baa la isku gaaray ina gacan gacan la iskula tago, waayo wuxuu ka yidhi: "Adigu khayin baaba tahayba, adigu waxaa tahay maska meesha dhex socduu," ka yidhi, waayo adigu America uma socod, uma fadhidide, waxaad u socotaa Netanyahu baad matalaysaa buu ka yidhi. Witkoffna taa buu ka xanaaqay. Dee runta waa laga xanaaqaa, laakiinse way jirtaa meelo kaluu soo mari doono. Laakiin intaa ninkani wuxuu diidan yahay Donald Trump ogyahay dhaqo inuu ku jiro. Siduu sheegay Tucker Carlson, waa ninku waa nin slave buu yiri, slaveka addoonkana oo choice male buu yidhi, ninka in la xoreeyo isaga u baahan buu, waayo cadaadis xoog laa saaran. Annagu maanta dan nooguma jirtuu yidhi inaan Israa'iil danahayga fulin. Israa'iil hadday maanta ka baxday buu yidhi, nabadgelya imanaysa, because Itaala iyadu ku daandaasato wadanada kale ma jiro. Marka Cabdixaafidow, odaygu meel jiq yuu joogaa. Nuclearna hadduu ridi lahaa, haddii loo ogol yahay, uma malaynaya xitaa ciidanku inay ka ogolaanayaan, waayo nuclear hadduu rido, hadalka uu yidhi xitaa waxay keentay inay wadano badan xitaa iminka ay siiyaan kalsooni amba waxa la yidhaahdo sympathy Iran hadday samaysato nuclear amba hadday ku dhaqaaqdo, inay maanta xaq u leeyihiin, maadaama uu ugu caarcaaranayo amba ugu dhaardhaaranayay inuu nuclear ku dhifan doono. Taana waata maanta cidla dhigtay. Cadaadis baa isaga saaran. Isagu America uma shaqaynayo. Ballanta uu qaaday waxa weeye inuu nimankaa u shaqeeyo Israa'iil, laakiin wadahadal dabcan iman karaa, isagoo bay ku xidhan tahay hadduu maanta ay cadaadis kale kaga yimaado. Iminkadan xitaa waxaa hadlayey Professor Mearsheimer baa hadlayey, wuxuu yidhi: "Ninkani meeluu ka baxuu leeyahay," buu yidhi, "waxaanuu ku dhaqaaqeen hadduu kusii dhaqaaqo dee way kusii xumaanuun, dalkeeniina dhaqaaleheenina xoog buu noo sii taaban. Marka kubadda xaggiisa taallaa," buu yidhi, hadduu sheekadan dib uga noqon waayo. Waana ku raacsana.
Waayahay, great. Waayahay, haddii dhinaca kale aynu ka eegno, wariyaha caanka Tucker Carlson seefta ayuu galka kala baxay Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu iyo Donald Trump. Waxba olamuusan harinin. Candace Owens hore ayaanu ogeyn, Alex Jones waynu ognahay. Dadkii xukunka Trump saaray ee midigta fog u janjeeray ee u ololeynaya o dhan, gaar ahaan Tucker Carlson, banaanka ayuu ka maray. Adiga hadda sheegayo slave buu ugu yeerayaa Donald Trump. Arrintaas sidee looga arkaa gudaha dalka Maraykanka? Waxaa la leeyahay Donald Trump groupkaas waa tii aan idhaahdee uu Twitterka soo dhiga isagoo aflagaadeynaya oo aad iyo aad oga caraysan. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Dabcan horta raggaasi way dhaawaceen. Shalayna iyaga unbaa u ololeeyey oo caawiyey, laakiin iminka aad ba u dhaawaceen. Taageeradii uu MAGA ugu yeedhi jiray ee isaga raacsanaa aad ba uga yaaceen. Taa aawadeed waxaa keentay cadhada odaygani ma adkaysan karo markuu xanaaqo, cadhada inuu xitaa qoraal ku caytabo, uu caayo shakhsiyaadkan soo magacaabnay, Candace Owens iyo Tucker Carlson iyo ay la mid yihiin. Alex Jones waa kuwa iska qaylo badan, kaasanu macno weyn uma arko, laakiin labadu aad uga dhibaato aad ugu haysa waa Candace Owens.
Megyn Kelly.
Megyn Kellyda qudheedu iminka dhexday ka soo raacday dabcan, oo laakiinse waxay ogaatay markii ay kooxihii shacabka u tumaysay, ilan nimanka maaragtay Zionistiga weliga haddaad sacab u tugtid iyo haddaad marxabaysidba ma kala jeclo iyagu. Haddii aad maalin aad tiraahd waxaan waad qaldantihiin, ma kala jeclo iyagu, way ku caayayaan. Marka sidaa daraaddeed baa iyada ku dhalaysa iminka inay maaragtay ka cadhooto.
Waayahay, haddii aynu dib ugu soo noqonno wadamada Khaliijka, shidaalkoodii Trump wuxuu doonayaa inay meesha maraan, laakiin kuwa Iiraan oo keliya inuu xanibo. Arrintaas ma ku guuleysan karaa? Sidoo kale waxaa ka hadashaa, adoo mahadsan, Shiinaha iyo maraakiibtiisa iyo weliba hubkan Shiinaha leeyahay Iiraan ayuu siiyey. Adigoo aad iyo aad u mahadsan, ku soco, Maxamed.
Shiinaha dabcan maanta iyadaa gacan sarreysa.
Hadday noqoto dhaqaale waan ognahay, laakiin waxaa kasii muhiimsan maanta strategically yadaa gacan sarreysa. Maxay taasi keenaysaa? In ay Maraykanku meesha ay rabaan inuu ku weeqmo. Taa aawadeed inay iyadu hadeetooda super powerka ay bedisho, waayo waxaa socda cold war baa socda, Cabdixaafidow. Dagaalkii qabow baa la odhan jiray yaa maanta Shiinaha iyo Maraykan xoog uga dhexeeya oo Ruushkuna soo raaco. Taa aawadeed Maraykankii waxay keentay inuu ku wiiqmo. Waa hore uu dulmari lahaa Maraykanku Iiraan keligeed hadday tahay, waayo waxaa la siinayaa hubo.
Hubka Shiinuhu muxuu uga dhigan yahay Iiraan?
Wuxuu uga dhigan yahay diyaaradahan ay mar walba ku gacan sareeyay iyagii Israa'iili waxa ku soo riday sida shimbiraha looga soo daadinayo waa hubku Chinesku u keenayo iyo satellite-ku ku caawinayo Ruushku. Marka dabcan dhibaato weyn baa xagga kaga timiday. Dee waxana waa wax iyaga u yaallo, meel baa dhufays baa laysku galaa, ninba maalin buu leeyahay lagu gowraco. Maalinta laga argoosan doono China Ilaah baa garan, laakiin maanta iyagaa gacanse. Taabaa xitaa keentaba inay maanta ka cabsoo waayaanba mucaaridkii Taiwan ay China tagaan uu la kulmo madaxweynihii maaragtay China. Waayadii hore mucaarid Taiwanisa kuma dhiiran gelin, kuma dhiiranaynin inay China u tagaan. Taasaa ku tusaysa war odaygii wuu jabay baa layidhi Maraykankii maanta wuu liitaa. Marka dalalka dadkay ku xidhantahay aqoonta ay leeyihiin iyo aragtida ay leeyihiin siday uga faa'iidaystaan. Sidaa daraaddeed baan, Cabdixaafidow, ugu celceliyaa: maanta Jabuuti ma ka faa'iidaysanaysaa dhibaatada maanta ka socda Bariga Dhexe haddii siyaasadeedii loola yimaado? Dabcan, waayo Dubay as long as ay maaragtay maanta ay dhibaatadaasi jirto, cimaaradu ku daayey, Dubayna way ku daysay, Jabal Calina way ku daysay. Laakiin waxaa loo baahanya alternative route. Maanta xitaa Badda Cas xitaa Xuutidii ee iyadu qudheedu iyadu way xidhatay. Marka cilaaqaadka Xuutiga iyo Iiraanna Jabuuti way isku fiican yihiin, laakiin anigu waxaan ku dhiirigelin dowladda Jabuuti inay soo celiyaan siyaasaddii uu Xasan Guuleed uu ka tegay, neutrality oo dhexdhexaad ay kaga faa'iidaystaan, waayo way haystaan maanta infrastructurekii, dekedihii way haystaan. Xitaa waxaa jira shaksiga dekado oo dhan haysta, Abubakar Xadi, waa nin aad khuburo dheer u leh dekadaha oo xitaa Jabal Cali u shaqayn jiray. Marka sida ay uga faa'iidaysanayaan China iyo Ruushka iyo Iiraan iyo Jabuuti ha uga faa'iidaysato. Soomaaliya xitaa qudheeda shidaal baa la shida ayaa la qodaya. Inkastoo anigu u arkay dealka uu Turkigu la galeen Soomaaliya shidaalka waa dealkii lala galay Sao Tome and Principe, waa dal yaroo West Africa Portuguese uu gumaysan jiray. Waxaa laga yidhi 5% baad helaysiin, annaguna 90. Markii ceelashii la dhameeyeyna waxaa la yidhi maxaaba dee aad soo gashiin, ka booda. Teeda kale waddanka la yidhaha Guyana uu Ingiriisku gumaysan jiray, dealka Soomaaliya la siiyey oo kalea la siiyey. Marka dowladdii timid imika madaxweynihii yimid maxkamad buu la tegey, dib baa kontraagii loo jidiidiyey. Laakiin anugu uma arko Soomaaliya dealkay qaadatay. Waxay ku odhanayaan waa ilaa inta ay waxooga soo ceshanayaan, waa waxyaalaha lagu dhaco. Laakiin ma mooday Turkiga inuu sidii reer galbeedka ula dhaqmaya Soomaaliya hase.